Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan oo isugu jira AMISOM iyo kuwa qaybta lixdamaad ee ku sugan magaalada Baydhabo. Imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa ah furista wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in uu si rasmi ah uga bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug uu uga maqnaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo inta badan laga guuleystay sida dowladdu ay sheegtay. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaabanqaabadiisa ka socotay magaalada Baydhabo iyo degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa la filayaa in si rasmi ah uu u dahfuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadu ay qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hore u sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la filaya inuu u ambabaxo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku cilaamin doono dagaalada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.